Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu daahfuray shirka carwada tiknolojiyadda ee Somaliland oo soconaya muddo 7 cishaa. Furitaanka shirkani waxaa ka soo qayb galay shirkado aada u waaweyn, dhalinyaro la yimi hal abuur ganacsi oo iyaguna ganacsigoodii iyo fikradihii ay alifeen ee hirgalay halkan dabcan kusoo bandhigay. Haddaba furitaanka carwada oo maalintii labaad dabcan galay waxaa ka soo qayb galay, saan idiin sheegay, dhalinyaro fara badan. Barbarkayga waxaa taagan hadda Xamse Maxamed Caydiid oo ah nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo ka mida dhalinyarada wax ku bartay dalkooda. Xamse, shirkan aad ka soo qayb gashay, bal ka waran furitaanka shirka carwada ee madaxweynaha Somaliland uu daahfuray maalintii shalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu ku mahadsan yahay shirka carwada tiknolojiyada uu furay. Waxaa shirka ka soo qayb galay shirkado badan, dhalinyaro badan oo halabuur ganacsi wata. Sideedaba teknolojiyaddu waa imika luuqadda cusub ee dunida isku fahanto. Dhalinyaraduna waa turjumaanada luuqaddaas. Doorka dhalinyaradu ma aho keliya inay xirfad shaqo un ka raadsadaan teknolojiyadda, laakiin waa in badanka maxay ahayde ay uga faa'iidaystaan si walba. Teknolojiyaddu sideeda horta waa aalad, laakiin waa aalad waxa maamusha maskaxda dhalinyarada ayaa maamusha. Marka aad baan ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo dhalinyarada halabuur kale ee meesha timid.
Waay Xamse, adiga ka shaqsi ahaan ma kugu jirtaa fikrad ama hal abuur ganacsi oo maskaxdaada ka dhex guuxaya oo aad doonayso maalin uun inaad soo bandhigto, sida dhalinyaradii aad halkan ku aragtay ee la yimi hal abuurka ganacsi ee fikirkoodu hirgalay, qaarkood shirkadaha dabcan ay aasaaseen? Fikrad ganacsi adiga ma kugu jirtaa?
Run ahaantii horta haa, fursad ganacsi way igu jirtaa, waliba fursad aad u weyn baa ugu jirta, in badan aan qorayay, aan ku tabcayay, laakiin
Ma nala wadaagi kartaa markaa?
May.
Fikraddaas Maxay tahay
May. Ilama wadaagi karo fursaddaas, sababtoo ah badanka haddaad eegto dhalinyarada fursadahooga ganacsi badanka hal abuur marka la yimaadaan, cid kale ama shakhsiya gaar ah baa si uga faa'iidaysata, moogtahay, munaasib ahayn.
Waxaad leedahay fikraddii waa layga xadaya, markaa cid kale ku shaqaysanaysa.
Yes. Ha. Marka anugu fikirkayga cidda keliya in la wadaagi karo waxa ciddii Mas-uuliyaddeeda qaadi karta, nidaam saxana u marta.
Yaad markaa fikirkaaga la wadaagi kartaa? Waayo ciddaas markaa?
Cidday doonta ha noqoto, shirkada weyn waddanka ha noqon, hay'adaha weyn waddanka ha noqon, dowladda ha noqoto ama Ganacsatada ha noqoto, ciddii ay noqotaba.
ganacsatada ha noqoto.
Laakiin ma ahan, uma joogo halkan inaanu fikirkayga faahfaahiyo.
Way markaa ma waxaad doonaysaa markaa in maalgelin oo kale lagu sameeyo si fikirkaagaasi uu hirgalo? Aduu fikirkii baad haysaa, laakiin maalgelintii baad u baahan soma?
Horta walaa fikirkayga waa fikir culus, fikir aan inta la maalgeliyo dee anigu aan keliya joogi karaa ama ka shaqayn kara ma aha. Waa fikir la dee ciddii maal gashata un mooyaane, laakiin ma ahan fikir keliga ama si shakhsina u koobnaan karo ama keligii lagu maalgelin karo ma ahan. Waa fikir aad u weyn, waa fikir culus aan in badan qorayay, tacab iyo juhdi badan igaga baxay. Marka ciddii khusaysa amaba u baahan ma fikirkaas la wadaagi karna, sama dhigi karna.
Maxay tahay markaa bal fariinta aad u dirayso dhalinyarada inta badan sidaadaasoo kale fikradaha ganacsi ama hal abuurka faa'iidooyinka bulshada u leh ay ka dhex guuxayaan? Maxay tahay fariinta aad u dirayso?
Horta dhalinyaradu way isdareensan tahay. Markaan dhalinyaranahay anagu fikirkaygii meel aan kusoo bandhigno cidna dhegeysta, cidna ixtiraamta ma haysano. Marka sidoo fikradaha horta inta hore waxa muhiim inaad la aamusto ilaa intaad helayso fikirkaagii meesha ku munaasabka ama cidda ku munaasabka.
Oo cidna ha u sheegin baad leedahay?
Cidna ha u sheegin, haa, waa qasab, cidna ha u sheegin, waayo waxan waa tacabkaagi, waa mustaqbalkaagi, waa juhdigaagii. Inaad u sheegtaa ma habboona. Marka aad hesho ciddii damaanad qaadi karta fikirkaaga amaba si saxa uga soo bixi karta umaad la wadaagi kartaa. Marka dhalinyaradu wallahi horta aad bay ugu kadeedayihin fikradaha ay la yimaadaan, waayo cid dhegeysanaysa ama ixtiraamaysa ama usoo fadhiisanaysa fikirkoogii ma jirto. Soma fahmin? Inta badan imika madaxdeenu waxay aad u arkaan horumarka ay wadamada kale sameynayaan dhalinyarada kale, laakiin ma arkaan badanka horumarka waddankoogii dhalinyaradu horyaala, fursadaha horqaadaya. Keliya in dhalinyaro la dhegeysto fursadooda u baahan badanka ma arkaan, fursadaha shisheeya unbay arkaan. Marka halka fariin dir lahaa siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda waxay tahay: war haddaan dhalinyarnahay annaga ha naga dhigina dhalinyaro aan fikirin, hami iyo hiigsa mustaqbal aan lahayn. Fadlana dhegeysta oo dee ma nihin kuwa keliya tahriibtaanow, ma fahantay? Waxaan nahay kuwa haddii fikirkooda la dhegeysto maanta aad beri ku faani kartaan, qarannimo sharaf lana abuuri kara, samayn kara. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkadaha ganacsiyada, shirkadaha waaweyn, ganacsatada waaweyn dalka, ciddii waxa inaad fursadaha dhalinyarada aad ka faa'iidaysataan ood dhegeysataan. Ma ahan inaad keliya ku mashquulshanaa daaro waaweyn dhisataan amaba aad shirkado kale ama wax kale, laakiin dhalinyaradu waa horumarka dalka. Haddaad maanta eegto adduunyada, waddan kasta maalintii uu gartay Fursadda dhalinyarada ku jirta ama hal abuurka maskaxda ku jirta ayaa horta ayuu dareemay inuu maxay ahayd horumarkii ugu horreysay horta uu gaadhay. Ma fahantay? Marka dee qaran kastana hantida ugu weyn uu leeyahay waa dhalinyarada hal abuurka leh. Marka wuxuuna kusoo gebagabeyn lahaa hadalkayga in dhalinyarada madal ay isku arkaan, fikradooda lagu dhegeysto, lagu soo bandhigaan, niyahow loo sameeyo oo dee ayna dib wareeg la noqon oo aan lagu dayacin fikradooda.
Waay Xamse, mar dhowd waxaad ka dhawaajisay in teknolojiyaddu waktigan ay tahay mid si xawliya u socoto oo dunidu ay iyadu hogaaminayso. Innagu teknolojiyadda halkaynu ka taaganay Somaliland marka laga hadlayo?
Horta markaad doonaysa inaad waddan eegto horumarkiisa, teknolojiyadda un eeg. Haddii aad waddankan teknolojiyadiisa ku horumaray, waddan dhinac walba u horumaray. 90% dhalinyarada weeye cidda horumarsa fikrada. Ma fahantay? Fikrada teknolojiyadda dee sidoo teknolojiguna waa aalad, laakiin aaladdan waxaa maamusha maskaxda dhalinyarada maamusha. Ma fahantay? Maskaxda dhalinyarada haddii laga faa'iidaysto, waddanku hadday technology iyo dhaqaaliyo meel walba, waddanku wuxuu noqonaya waddan qani, waddan loo soo shaqo tagu noqonaya. Waayo iminka waddankeena haddii aan tusaale yar kooban ku siiyo, haddii maanta keligee maaha, intaasoo dhalinyaro baa jirta fikrado badan haysata. Fikradahoogii maanta meel ay la qabtaan iyo cid dhegeysatay, cid ku ixtiraamta ay leeyihiin. Haddii maanta cid khusaysa ama shirkadaha waaweyn ama hay'adaha waaweyn ganacsiinta u yeedhan ay fikradooda dhegeystaan, fikir macquul markaa waa la maalgelinaya. Dhalinyaro badan oo bilaa camala waddanka ka baxday, ka tahriibtay, ayaa fikirkii haddii la maalgeliya ku shaqayn karaysa moogta. Mustaqbalka waxay maleeyahay in ajnabi badan inta waddankeena yimaadaan ay ka faa'iidaystaanba shaqooyinkaasoo, dhalinyaruna ay tahriib iyo waxaas ma fahantay?
Waay Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan rajeynayaa inaad hesho cid kaala shaqaysa oo ku maalgelisa fikradaadaasi ganacsi ee aad diiday inaad nala wadaagto.
Insha Allah, insha Insha Allah.
Aad baad mahadsan.